Salaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala Allahu caleyhi wasalam. Madax dhaqameedka kala duwan, salaadiinta, boqorada, ugaasyada, bahda xukuumadda, axsaabta mucaaradka iyo muxaafidkaba iyo kasoo qaybgalayaasha tirada badan, aad baan u salaamaya. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tidhahdaa, hal libaax arkaysa ma godlato. Waalidiintii iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo intaasoo ehlu sharafa ma aha meeshaydii. Saa darteed waa idin salaamayaa, waan idin mahad celinayaa kulanka inaad kasoo qayb gashaan. Suldaanka in badan aabihii baa lagu hogol tusaaleeyey, laakiin annagu haddaanu nahay daayarta isagaan naqaanaayo, adeero maanu soo gaadhin, isagaanu ku naqaanaa ehlu sharaf, nin degan, akhyaara, aanu filayno Ilaahay xilkii aad ummadda usoo hayseen inuu si leeg noogu hayo, markaan annagu isqabanno inuu noqdo suldaanna kala saara oo da'yar inaad idinkoo joogan noo sii tababartaan oo saldanada iyo dhaqanka iyo madax dhaqameedka aad noo sii bartaan, wax weyn bay noo tahay. Isagoo wax weyn sii bartay baan annaguna aad usoo kacaami doonaa, markaasuuna kala qaban doonaa hadday wax naga qaldamaan, insha Allahu tacaala. Marka salaadiinta iyagoo nool ku simay, aabihiina la soo shaqeeyey, isagana la shaqayn doona, waa runtii nasiiba uu dadka dheeryahay. Ilahay waxaan uga rajaynayaa in barta iyo beerta, qudha iyo qoonta, xeerka iyo xaagaanta intaba inuu Ilaahay ku sameey inuu si wanaagsan u qaban karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.